Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararkii uu kusoo dhawaada. Qodobada aan idinkugu xidhna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo si rasmi ah markaan u sheegtay in Soomaaliya ay kala qaybsantay oo laba dal ay noqotay. Hadal uu jeediyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkayga sidoo kale waxaa ku jira odayaasha dhaqanka Awdal mid ka mid a oo si cad u sheegay gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal inaan laga ictiraafsanayn ama laga aqoonsanayn aqoonsigii ay Somaliland sheegtay in ay ka qaadatay Israel. Maxay tahay sababta? Waan idinla wadaagi doonaa hadal dhinacyo badan taabanaya oo uu jeediyay. Sidoo kale wararkayga waxaa ka mid ah xildhibaan Shariif Jego oo si cad u sheegay haddii aysan ka noqon Somaliland aqoonsiga Israel ay ka qaadatay in ay xaalad halisa geli doonto, kadib markii uu sheegay in Xuutiyiinta Yemen si cad ay ugu dhaarteen inay burburiyaan. Wararkayga sidoo kale waxaa ku jira dowladda Soomaaliya oo garab buuxda ka heshay 30 wadan oo adduunka ka dhisan iyo sidoo kale ururada caalamiga ah. Tani ma dhabarjab ayay ku noqonaysaa Somaliland iyo sidoo kale maamulka Israel? Qodobada ay wixii nagu soo kordhayaan saaxiibayaal wararkayga kula wadaagi doonaa, balse haddii aad ku cusubtahay kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanadiin. Hagaag saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno Somaliland shalay waxay si cad u sheegtay oo loogu dhawaaqay in madax banaanideedii ugu horreysay ee dowladnimo iyadoo heshay, kadib markii qadka telefoonka ay ka wada hadleen madaxweynaha xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa jiray hadallo beesha caalamka, wadamada iyo sidoo kale ururada iyagu inta badan kasoo baxay, kaas oo lagu dhaliilayay hanaanka xukuumadda Somaliland iyadoo go-aanka ay ku gaartay. Somaliland weli waxay taagan tahay markaan in Soomaaliya ay kala qaybsantay oo laba dowladood ay noqotay, sida uu sheegayo agaasimaha madaxtooyada xukuumadda Somaliland. Waxaan rabnaa muuqaalkiisa inaan idila wadaagno.
Soona noqon mayso. Waxaa u baahan tihiin inaad ka sabirtaan, waxaa u baahan tihiin inaad si kale u fakertaan, waxaa u baahan tihiin inaad tidhaahdaan inagoo Soomaali ah maxaynu wada qabsan karnaa. Afxumo iyo hadal xumo iyo cadaadis Somaliland ku iman mayso, kumana soo socoto. 34 sannadood oo aqoonsi la'aana Somaliland halkaa may joogteen haddii ay cadaadis ku imanayso oo wax kastaba la isku dayey. Waxaan rabnaa in caqligu shaqeeyo, caadifadda la yska daayo, wanaagga iyo jiritaanka iyo nabadda gobolkan aan ku wada nool lahay laga shaqeeyo. Waxaa jira waddamo badan oo dunida ka mid ah oo iyaguna aqoonsiga Somaliland dhibaato u arka. Waxaan rabnaa dunida oo dhan inaan u sheegno Somaliland aqoonsiga la aqoonsaday waxa uu soo kordhinayaa oo uu wax weyn ku tarayaa nabadda gobolka, waxa uu wax weyn ku tarayaa ilaalinta iyo adkeynta amniga badda cas, waxa uu wax weyn ku tarayaa oo uu soo kordhinayaa wada noolaanshaha iyo dhaqaalaha isdhexgalka gobolkan aan ku nool lahay. Waddamada maanta doonaya inay inaga inoo lagjargareeyaan Israa'iil baa aqoonsatay waa waddamo muddo dheer xidhiidh la lahaa waddanka Israel. Turkigu waa waddankii koowaad ee dunida aqoonsada jiritaanka Israa'iil 1948-kii. 1848-kii ilaa maanta marxalad kasta oo dhacda, dagaal kasta oo dhacda, wax kasta oo bariga dhexe ka dhaca, Turkigu marnaba xidhiidhka uu Israa'iil la leeyahay iska daa inuu gooye hoosuma dhigin. Maanta markaa Turki diin inooma sheegi karo, taariikhna inooma sheegi karo, dhaqan kalena inooma sheegi karo, danteennana inooma sheegi karo. Danteenna innagaa naqaana, innagaa ka shaqaynana, innagaa u taagan, innagaa matala. Waxaa kaloo iyaduna xaqiiqo ah waddamo badan oo Carbeed in ay la leeyihiin xidhiidh toosa iyo mid dadbanba dowladda Israel. Annaga haddaan nahay dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland, nalooma dirin inaanu dalal cayiman oo gaar ah ka keenna aqoonsi, qaarna aan ka tagno. Inaan dunida aqoonsi ka doonno ayaa naloo diray. Dal kasta oo Somaliland aqoonsada, midab kastuu leeyahay iyo diin kastuu leeyahay iyo dhaqan kastuu leeyahay, waanu aqbalaynaa aqoonsiga ayna siiyaan. Sidaasi la mid ah Annaguna waa ixtiraamaynaa danahooda iyo xidhiidhka naga dhaxaynaya. Xidhiidhada aan leenahay macnaheedu ma aha inaanu cid ku dhibaataynayno, macnaheedu ma aha inaanu cid ku fogeynayno, macnaheedu ma aha inaanu cid xumaan ugu qaadayno. Wararka beenta ah ee ay Soomaalida Muqdisho joogtaa doonayaan inay faafiyaan ayaan iyadana rabaa shacbiga reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaaba inaan u sheego. Ma jirto wax annaga iyo Israa'il aanu ka wada hadhanay oo la xidhiidha qadiyadda Palestine. Waan ku celinayaa, ma jirto wax annaga iyo Israa'il aan ka wada hadalnay amaba aanu ka sheekaysanay oo ku saabsan qadiyadda Palestine. Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego inay taa yaqiinsadaan, taa xaqiiqsadaan. Iyaga qudhooduna waa la soconnaa inay juhdi badan iyo dadaal badanba ku bixiyeen inay Israa'iil xidhiidh la yeeshaan kan hadda Somaliland iyo Israa'iil u abuurmay oo kalaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Mar labaad waan idin bogaadinayaa. Waxaan idinka codsanayaa oo aan idiin soo jeedinayaa maalmaha aynu ku jiro ee farxadda ah inaydu shacabkiina la dabaaldegtaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa fariinta iyo dareenka shacbigiina ina xambaartaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaydun ka shaqaysaan sidii fariinteennu iyo hadalkeennu uu meel dheer oo fog u gaadhi lahaa. Shacbiga reer Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa inay isku duubnaadaan, mid ahaadaan, shaqadii ay hayeen labanlaabaan, dantooda sidai shalay u ilaashanayeen u ilaashadaan, cadowgooda ka cusub iyo kii shalayba si isku mida ay uga feejignaadaan, inaan lagu soo dhex dhuumanin, inaan qadiyadda Somaliland cidda ka soo horjeedsata aanu shacbigu u dulqaadanin oo aanu aqbalin. Xukuumadduna sidaas la mid a, qofka ka soo horjeesta qadiyadda Somaliland sidii shalayba loo diidanaa ayaa maantana loo diidayaa, lamana aqbali doono cid qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda inay halkan joogto oo ay, maxaanku dhahdaa, ay waxay doonto ka samayso oo waxa ay doonto ay ka tidhaahdo.
Waxaa ilaa shalay ilaa xalay aada u cambaareynayey xiriirkan Somaliland iyo Israa'iil dalal badan oo aad qaarkood carab ku dhufatay, sida Midowga Africa, Jabuuti, Masar, Turki oo kale. Dad baa ilaa xalay aaminsanaa in dalalkaasi ay qaarkood qunsuliyad ku leeyihiin Hargeysa, sida Turkiga iyo Jabuuti oo kale. Maxaa idinka qorshaysan qunsuliyadaha dalalkaasi ay ku leeyihiin Hargeysa, maadaama ay kasoo horjeedaan qadiyadeennii Somaliland? Tallaabooyin ilaa imika ma qaadeen? Su-aasha labaad, xalay diblomaasiyiin Israa'iili waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu bishii Oktoobar Israa'iil safar ku tegey, taasina ay soo baxday kadib markii si rasmi lagu dhawaaqay aqoonsiga xiriirka Somaliland Israa'iil. Safarkaasi ma jiraa mise ma jiro?
Wasiir, magacaygu waa Maxamed Suldaan. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Israa'iil aqoonsi bayna siisay, maxay tahay inaguna waxaynu siinay, maadaamaydan shacbiga Somaliland u sheegin waxay nagaga bedelatay aqoonsiga ayna siisay?
Su-aasha koowaad, wadamada halkan qunsuliyadaha ku leh Somaliland xalay cambaareeyey, run ahaantii dee xidhiidhkaan la leenahay dib baanu istedhigaraynanaa. Diblomaasiyaddu caatifad kuma dhisna. Wadamadu iyagoo wax ka wada shaqaynaya ayay waxna iskaga soo horjeedi karaan, laakiintiise channelska diblomaasiga ayaa waxa aanu ku odhanan iyo sidaanu la macaamilayno, haddii Ilaha yidhaahdo, aanu u maraynaa. Arrinta kale waxaan jeclay inaan ka gaabsado oo aanan iminka waxba ka odhanin. Su-aasha kale iyaduna, maxay Israa'iil ay dhaafsatay? Israa'iil dana badan baa ina dhex mari kara, dana dhaqaalaa ina dhex mari kara, dana siyaasadeed baa ina dhex mari kara, inana dhex mari doona haddii Ilaha yidhahdo, insha Allah. Waddankeenu waa waddan hodana, waa waddan, maxaan ku dhahdaa, macdan badan leh, waa waddan shidaal leh, waa waddan goob istraatiijiya ku yaalla. Markaas xidhiidh istraatiijiya oo, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale iyo siyaasadba leh ayaynu wada yeelanana haddii Ilaha yidhahdo, insha Allah. Tay dhaafsatayna waa taa weeye.
Haddii intaasi aanu kaga gudubno, keliya Hargeysa iyo Boorame miyaa looga dabaaldegayaa? Gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal ayaa guud ahaanba laga diiday in laga dabaaldego oo ictiraafka Somaliland iyadu ay sheegtay in halkaasi looga dabaaldego. Maxay tahay sababta? Mid ka mid ah dhaqanka goboladaasi ayaa isagu ka hadlaya sababta keentay diidmada inay u dabaaldegaan ictiraafka Somaliland ay sheegtay inay heshay.
Yuhuud oo Ilaahay dhacay uu nacdal ku riday ayaana ixtiraafay ina leeyihiin. Markaas ixtiraafka iyo waxaa anaku uma jeedno. Annagu reer Awdal haddaan nahay, waxa noo yaalla dhaawacii baa dhakhtarada noo yaalla, dhiiggayagii Ayaa weli sii qoyan. Dhalintii moogtahay dhakhaatiirta ahayd, dhalintii macalimiinta ahayd, dhalintii injineerada ahayd ayaa weli dhiigoogii noo qoyan yahay. Marka annagu waxaasi shaqo kuma lihin. Reer Awdal haddaan nahay, shaqa iyo shaastoona kuma lihin baan leenahay annagu. Yaa meeshooda ha ku ekaato, halkooga ha ku ekaato. Taasi waa inta ictiraafka. Waxaan kaloon ka hadlayaa Saylac oo dhulkaygiya, Saylaco oo dhulkaygiya ayaan ka hadlayaa, Saylac oo dhulkaygiya ayaan ka hadlayaa. Waxaan daadahshaa duul, waxaan daadahshaa duul qalbigoogu dirkanayn, qalbigoogu dirkanayn. Waxay digin ka yeelaan, waxay digin ka yeelaan doqomo damacoogu badan yahay ayay digin ka yeelaan. Saylacoo dhulkaygiya yayayayaya, haddii boqorku igu simay, yayayaya, cadowgiina ka eryaday, caawan barbadhaadhaya, caawan hurda boganaya, caawan barbadhaadhaya, caawan hurda boganaya, haddii daayim igu simay, yayayayayaya, Saylacoo dhulkaygiya, caawan barbadhaadhaya, caawan hurda boganaya, caawan barbadhaadhaya, caawan hurda boganaya, yayayayaya, caawan barbadhaadhaya, caawan hurda boganaya, caawan barbadhaadhaya, caawan hurda boganaya. Anuu ixtiraaf uma heesayo, waxaan u heesayaa Saylacoo dhulkaygiya, Saylacoo dhulkaygiya ayaan u heesayaa. Marka waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, akhyaarta furmada joogow, guulaysta. Yaana layni marhabaabinin, yaana layni habar habaabin. Ictiraaf iyo wax baas yaanay nagu marhabaabin. Soo maad fahmin? Marka kuwaana waxaan leeyahay, adeer, annagana maran habaabin maysaan. Kuwa kale ee halkan ka yidhi waan ixtiraafnay, odayaasha cirada lena ee yidhi waan ixtiraafnay, wuxuu ka yidhi Sayid Cali, kuwaana Sayid Cali, asxaabigii Sayid Cali, wuxuu ka yidhi qofku hadduu ciraba yeesho, ciraba hadduu leeyahay, wuxuu ka yidhi maa yaduru walaa yanfac. Qoortuu ka goyn jiray, gam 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 gam, qoortuu ka goyn jiray. Kuwa aniga moogtahay, waxaan markaa leeyahay kuwa waan ixtiraafay leh ee waxbaan ixtiraafnay leh, eedhaha yaanay naartaa ku dhicina, naartaa ku dhicina. Reer Booromow, naarta iska ilaaliya, iska ilaaliya naarta. Kuwani waxa weeyaan cirada le Awdal jooga waa laa yaduru walaa yanfac, yaduru walaa yanfac. Way ku dhibaataynayaan, kuwa anfacana male. Bal dur bay la soo boodeen, waan ixtiraafnay. Ka war, maxaa la ixtiraafay? Caruurteedii baaba taalla meesha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.